Marka koowaad waxaan tacsi runtii u dirayaa tiiraanyale guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ay nimankan dhibaatada ku hayaan, gaar ahaan ilmihii iyo hooyooyinkii iyo walaalihii ay ku xasuuqeen gobolka Hiiraan iyo meelo ka mida Galguduud. Waxaan leeyahay inta dhimatay waa shuhado, Allah u naxariisto, inta dhima dhaawacana Allah u boogadhayo. Waxaan laakiin ugu hambalyaynayaa sida ay uga jawaabeen oo ilaa hadda ay uga jawaabayaan shacabka Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, ayaga oo kaashanaya oo runtii weheshanaya qaybaha kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin jawaabaha ay bixinayaan iyo siday isooga celinayaan, runtii way ku mahadsan yihiin. Xukuumadda iyo dowladdu way garab taagan tahay, jawaabaheedana way arkeen, haddana way sii arki doonaan, wayna sii garab taagnaanayaan Ilahay idankiis. Saakadan hadda waxaan ugu hambalyaynayaa Taliya Xijaar, waa joogaa, inay duulaan qaadeen oo meelo ad adag oo ay fadhin jireen oo ay Basre ka mid tahay ay ka xoreeyeen oo ay fogeeyeen, weliba eryeen. Insha Allahu wayna sii daba socon doonaan, waana ugu hambalyaynayaa, way ku mahadsan yihiin. Sideedaba maxaan ku qanacnaa Shabaab inay yihiin shayaadiin oo ay ilmihii jahannamo yihiin oo xadabu jahannamo yihiin oo shayaadiin yihiin oo ay waajib tahay in lagu jihaado oo lala diriro? Ma daliil baan u baahannahay? Midka shalay Hiiraan waxaad aragteen ka samaynayay maa daliil u baahan in lala diriro? Ma in kitaabka iyo Qur'aanka wax looga raadiyo u baahan yahay? Waayaan sooga celin laanahay marka, maxaanu dagaalami laanahay? Xaggee laynaga hayaa? Guushii way bilaabatay. Guushu inay bilaabatayna waxaan ka garan meeshaan ka soo gelayay raadadkii guushaa ku yaallay. Gabdho Soomaaliyeed oo buskidkii iyo muqmaddii iyo biyihii diyaariyey baan ku soo maray meesha oo ciidamadooda u daamanay. Waxaan hubaa inay bilaabatay. Marka mar hadday gabdhaha Soomaaliyeed bilaabaan, waa bilaabatay guushii iyo in laga adkaada cadowga waa bilaabatay. Waxaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada waa inala joogaa, iyo maamulka gobolka Banaadir iyo booliska iyo qaybaha kala duwan, iyadoo oo aan xukuumaddana insha Allahu ay si xoog la u shaqayn doonto. Waxaa inoo ballan ah degmo kasta inaan ku qabanno kulamadan oo kale. Waxaa inoo ballan ah inaan xaafad kasta ku qabanno. Waxaa inoo ballan ah inaan dadkeennu iswacyigeliyo. Waxaa inoo ballan ah mas guri laguma noolaan karo, masaska yaryar ee guryaha ku jira inaan bannaanka u soo saaro.